Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey tamaa'imta iyo waxyaabaha la xidhiidha. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu baabkan ku sheegay afar daliil: aayad, laba xadiid iyo athar. Adaliil alawal, daliilka koobaad adilada afartaa ee musanifku raximah llahu tacaala uu baabkan ku sheegay, qaala wa qowli llaahi tacaala buu baab yahay. Ilaahay uhi: qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, afara'aytum, ka warrama, maa tadcuuna, waxaanaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, in araadanii allaahu, ilaahay hadduu iila doono, bidurin, dhib, hal hunna, iyagu miyay yihiin, kaashifaatu durihi, ilaahay subxaana wa tacaala dhibkiisa kuwa iga dulqaadaya miyay yihiin? Aw araadanii, ama hadduu ila doono, biraxmatin, naxariis, hal hunna, iyagu ma yihiin, mumsikaatu raxmatih, ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa kuwa aniga iga qabsanaya oo iga ceshanaya? Aayaddan macnaheedu waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadda ku sheegay rasuulkiisu hadduu weydiiyo kufaara Quraysh ilaahyadoodan ay caabudayaan miyay awoodaan inay celiyaan, ay hor istaagaan wuxuu Ilaahay qofka u qadaray oo khayr ah ama shar ah? Jawaabtoodu waxay noqonaysaa: laa taqdiru dalika, ilaahyadeedani awooduma laha arrinta noocaasa. Waayo may aaminsanayn ana aalihatahum tastaqilu binnafci waaddur, ilaahyadoodani inay la madax bannaan yihiin oo awood ay u leeyihiin inay waxtar geystaan, waxyeello geystaan ama waxtar keenaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray intaa dabe rasuulku inuu idhaa: xasbiya Allah, maanaa Ilaahay baa igu filan oo cid kasta oon isaga ahayn igaga filan. Ilaahay oo qura ayaan caabudayaa, xaaladahayga oo dhanna aan ku irkanaya. Waa Ilaahay waa alkaafi aladii biyadihi nafcu wadur, waa ka ku filan addoonkiisa waxtarkiiyo waxyeeladaba gacanta ku haya. Asnaamta alatii laa tanfacu walaa taduruna anigu waxba weydiisan maayo. Sidaa culimada u fasirta ayadda waxaa ka mid ah Ibnu Jariir raximah llahu tacaala. Afara'aytum macnaheedu waa akhbiruunii ma tadcuuna ay tacbuduuna min duuni illah wa min alandaadi walaaliha ah. Bidurin, durka waxaa tusaale u ah almarad aw alfaqr aw albalaa aw ashidda. Hal huna kaashifaatu durihi, oo istifhaamtu waa istifhaam markaa inkaari ah, ee laa taqdiru calaa dalika, arrintaasi ma awoodo. Biraxmatin, raxmadda halka waxaa looga jeedaa nicamka Ilaahay, bisixatin wa caafiyatin wa khayrin wa kashfi balaa'in, intuba raxmadda ayay soo gelayaan. Xasbiya allaahu ay allahu kaafiinii wa kaafi man tawakala caleyh, Ilaahay baa aniga igu filan, mid kasta oo tala saartana ku filan. Aayaddani maqsuudka baabka halkay naga tusinaysaa waxa wey an allaha akhbara fiiha bibutlaani cibaadati alasnaam. Ilahay aayaddan wuxuu ku sheegay caabudista la caabudaya asnaamtu inay tahay mid baatila, wakadalika bibutlaani tacaluqi biha, in asnaamta lagu tacalluqo oo nafci iyo duri iyada laga sugo inay tahay mid baatilu Ilahay sheegay, likowni laa tanfac walaa tadur. Maxaan loo caabudi karin looguna tacalluqi karin? Lianna laa tanfacu walaa tadur, waxtar iyo waxyeelo midnaba ma hayso. Marka yuqaasu calayha kulu maa laa yanfac walaa yadur. Asnaamtaa Ilaahay uu sheegay caabudista la caabudayo iyo tacalluqa lagu tacalluqay ee nafci iyo waxtar iyada laga sugay ama dhibaato inay celiso ama inay qaado, waxaa looga qiyaas qaadanaya yuqaasu calayha kulu maa laa yanfac walaa yadur, wax kasta oo makhluuqaadka ka mid ah.
Oo waxtarna aan hayn, waxyeelana aan celin karin. Fakadalika atacaluqu bikuli ma laa yanfacu walaa yadur yajib an yakuna baila. Tacaluqa lagu tacalluqo ee qalbiga uu ku xidhmo wax kasta oon nafciyo duri toon ahayn, isaguna waa baatil. Waxaasi ha noqdo ashjaar ama axjaar, tamaa'im, khayt, juluud wanaxwu dalika, waxaasoo dhami inuu baatil yahay. Marka wajhu istidlaal aaya waa bilqiyaas, oo asnaamta Ilaahay uu sheegay caabudisteedu inay baatil tahay, atacaluq bihana inuu baatil yahay, liannaha laa tanfacu walaa tadur, ayaa looga qiyaas qaadanayaa kulu maa laa yamliku nafca wadur oo atacaluqu bihi muxuu noqonayaa? Baatil buu noqonaya. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala kitaabkiisa Qowlmufiidka wuxuu ku yihi: washaahidu min hadihi alaaya ana hadihi alasnaam laa tanfacu asxaabaha la bijalbi nafcin wala bidafci durin, falaysat asbaaba lidalika. Mana keeni karto nafci, dhibna ma celin karto, mana suulin karto, sababna uma aha. Fayuqaasu calayha kulu maa laysa bisababin sharciyin aw qadariyin. Wax kasta oon sabab shareeco ahayn, sabab shareecadu ay sugtay, mid tajribe lagu ogaaday aan ahayna, isna waa looga qiyaas qaadanaya. Fayuctabaru itikaaduhu sababan ishraakan billah. Waxaa loo odhan karaa: kayfa istadala almusanifu bilaaya annaazila fi shani alwaaqiciina fi shirki alakbar cala shani ashirki alasqar? Ilaa waxaynu sheegnay waxaa loo yaqaano itikhaad atamaa'im inaanu mar walba shirki akbar ahayn, soo ma shirki asqara uu noqdo mararka qaarkood. Marka aayaddanna waxay ku soo degtay kuwii ku jiray ama ku dhacay shirkul akbarka. Marka aayad shirkul akbar ka hadlaysa see loogu daliishan karaa shirkul asqar? Su-aashaasaa iman karta. Jawaabtu waxay tahay aayaadka mushrikiinta ku soo degay ee ka hadlaya arrimaha qaarkood oo iyagu ay ku dhaceen oo shirkul akbara, shirkul asqarkana in loo daliishadaa waa amrun mustaqirun cinda asaxaaba waman jaa bacdahu min alaima, waa arrin sugnayd saxaabada agtooda iyo aimadii ka dambeysayba. Waayo mushrikiintii iyo muslimiinta munxarifiinta ah ee shirkul akbar ku jira ama shirkul asqar ku jiraa ishtarakuu fi asli lmanaad almuujibi lidemb, waxay wadaageen asalka cilada dhaleecaynta keentay. Asalka cilada dhaleecaynta keentay waa atacaluq bigayr illah, tacaluqaasunbaa darajaada. Marka aslu tacaluq bigayr illahi bay wadaageen. Mar haddii aslu tacaluq bigayr illahi ay wadaageen, haba ku sii kala daraadaane, waa aayadda ku soo degtay mushrikiinta shirkul akbarka ku jira waa loo daliishan karaa muslimiinta munxarifiinta ee shirkul asqarka ku sugan. Taana ka dhalan mayso walaa yalzam min hada an yakuuna shirkuhum calaa wajhi tasaawi, inuu shirkigoodu siman yahayna taa ka dhalan mayso. Walaa anahum ishtarakuu fi kuli axkaam almutacaliqa bidalika almanaat, axkaamta markaa tacaluqa ka dhalanaysa dhammaanteedba inay wadaagaan ay ka midaysan yihiinna ka dhalan mayso. Asalka noocaas oo ah inay sax tahay alistidlaal cala almuslimiin bima unzila fi lkaafiriin, aayadaha kaafiriinta lagu soo dejiyey in muslimiinta loo daliishado, culimada markaa taqriirisay waxaa ka mid ah alimaam alqurtubi raximah llahu tacaala fi tafsiiri, saaxibu tafsir. Sheekh Sulaymaan bn Cabdillahi isaguna wuxu uhi: wain kanat itarjamatu fi shirki alasqar faina asalafa yastadiluuna bima nazla fi lakbari cala alasqar. Salafka waxaa lagu yaqaanaa adilada shirkul akbarka ku timi inay u daliishadaan shirkul asqarka. Ibnulqaasim laftiisuna sidaasi ayuu yidhi. Waxaa la odhan karaa sooka Cabdullaahi bnu Cumar markuu ka hadlayay khawaarijta yidhi: intalaquu ilaa aayaati nazalat fi lkufaar fajacaluuha fi lmu'miniin. Khawaarijtu waxay u dhaqaaqeen aayado ku soo degay kufaarta, dabeetana waxay u daliishadeen inay ku dul dejiyeen dad mu'miniina. Bukhaari baa wariyey isagoo mucallaqa, isagoo mawsuula bisanadin saxiixina Atabariyu baa ku wariyey fi Tahdiib alaathaar. Maxaa lagaga jawaabaya markaa aharka? Waana arrin aad ay u daliishadaan mushrikiinta iyo qubuuriyiinta mutaakhiriinta ah. Oo dadka ahlutawxiidka waxay dhahdaan aayadihii mushrikiinta ka hadlaayey ayaad u daliishanaysaan dad muslimiina. Waxaan leenahay Ibnu Cumar uma jeedo Mujarad alistidlaal, laa yaqsidu biqowlihi ana alkhawaarija istadaluu cala almuminiin bilaayaat alati nazalat fi lkufaar. Aayado gaalada ku soo degay bay muslimiinta u deliishadeen, intaasoo qura uma jeedo. Waa maxay qasdigiisu? Inama qasdu anahum lam yumayizuu bayna asifaat alati kafara allahu biha alkufaar wa bayna alumuur alati waqacat min almuslimiin mima laa yujiibu kufran. Waxaanay kala soocin sifaadka mushrikiinta iyo kufaarta ee keentay in gaalnimo lagu xukumo iyo sifaadka dadkan muuminiinta ah ee aayaadkii gaalada ku soo degay u daliishanayaan. Marka isku mid bay ka dhigeen, sifaadkoodii oo kala duwan bay isku mid ka dhigeen. Marka arrintii innagu aynu sheegnay oo ah aayaadka mushrikiinta ku soo degay ama shirkul akbarka, shirkul asqarka in loo daliishado inaanay ka dhalanayn, inay labada qole siman yihiin, isku axkaamna yihiin, taas iyagu ka boodeen oo laba qolo xagga sifaadka ku kala duwan ayay simeen, isku axkaamna way ka dhigeen. Inta uu ku inkirayo Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu waa intaas. Addaliil athani wa can Cimraan bni Xuseyn ana nabiya sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay rajula nin, ninkaasi oo fii yadihi gacantiisa ay ku xidhan tahay xalqatun baraarug min sufrin naxaas ka samaysan. Faqaala wuxu uhi: maa haadihi, tani waa maxay? Qaala wuxu uhi: min alwaahinati, ay labistuhaa aw callaqtuhaa bisababi alwaahina, xanuunka waahinada la idhaahdo sababtiisa ayaan u xidhay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ihi: inzichaa, iska bixi, fa inahaa, maxaa yeelay iyadu laa tasiiduka, kuu kordhin mayso, ilaa wahnan, dacfi mooyaane wax kale kuu kordhin mayso. Fa inaka adigu low mutta, haddaad dhimato, wahiya caleyka, iyadoo kugu xidhan, ma aflaxta abadan, weligaa maad liibaanteen. Rawahu limaamu Axmedu bisanadin laa ba'sa bih. Xadiidkan culimo badan baa tasxiixisay, Alxaakim, Ibnu Xibaan, xasanahu Lbuusiri, Ibnu Muflix, wajawadahu Lmundiriyu. Culimada qaarna waa daciifiyeen sida Ibnu Cabdilbar oo kale. Sida raajixayna waa inuu daciif yahay, waayo sanadkiisa waxaa ku jira Mubaarak Ibnu Fudaala oo daciifa. Alimaamu Axmedna raximah llahu tacaala takalama fi riwaayati Mubaarak ibnu Fudaala can Ilxasan can Cimraan. Wuxuu Mubaarak ibnu Fudaala ka wariyey Xasan Albasri, Xasanna uu Cimraan ka wariyo. Imaamu Axmed uu ka hadlay wa anahu akhta'a fi dikri lafdati akhbaranii bayna Alxasan wa Cimraan, in ereyga akhbaranii Xasan iyo Cimraan uu dhex geliyeen uu ku khaldamay buuri. Sida saxiixana Alxasan Albasriyu lam yasmac min Cimraan, wa calaa hada yakunu alxadiidu munqaican, xadiidku wuxuu noqon mid sanadkiisu kala go'ay. Waa saddexaade, kibaaru asxaabi Alxasan Albasri khaalafuu Mubaarak ibnu Fudaala farawu xadiida can Ilxasan can Cimraana mawquufan. Halka isagu ka dhigay xadiid marfuuc ila nabiy ah, iyagu waxay wariyeen asxaabu Alxasan Albasri ee kale isagoo ah hadalkii Cimraan bn Xusein oo aan dhaafsiisnayn. Waxaad takhriijkiisa ka eegi doontaa adaciifa xadiidka 1029. Qowluhu uhi ra'aa rajulan, riwaayaadka qaarkood ninka mubhamkaa waxaa ku xusan inuu yahay Cimraan bn Xusein laftiisa oo ah raawiga xadiidka, sida riwaayadda Xaakim: dakhaltu calaa rasuuli illaah wa fii cadudii xalqat min sufrin, inuu isagu rasuulka u galay iyadoo cududiisa ay ku xidhan tahay baraarug ka samaysan naxaas. Walihada Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan wuxuu yihi: falmubhamu fi riwaayati Axmeda huwa Cimraanu raawi lxadiid, waa Cimraan laftiisa. Xalqat min sufrin ay siwaaru min nuxaas wey, waa wax markaa wareegsan oo baraarug oo kale ah, sida shuuliga u samaysan oo naxaas ka samaysan. Maa haadihi buu ku uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, sida xadiidku sheegayo. Marka istifhaamtani ma inkaari ba oo waxa uu sameeyey buu rasuulku diidan yihi, mise waa lilistifsaal oo bal waxa uu xidhay, ila waxa loo xidhay buu xukumku ku xidhmayaaye ayuu rasuulku weydiinaya? Ma cala sabiili listifsaal ba mise waa cala sabiili linkaar? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa cala sabiili linkaar, saasaanay u badan yihiin, sida Cabdiraxmaan ibn Xasan oo kale wuxuu uhi: qowlu ma hadi yaxtamil ana alistifhaama lilistifsaar can sababi lubsiha wayaxtamilu an yakuna lilinkaar wahuwa ashhar. Labaduba uu ixtimaalaa, inuu rasuulku su'aal ahaan u weydiinayo sababta u xidhay iyo inuu ku inkirayo. Waxyaabaha xoojinaya istifhaamtu inay tahay inkaari waxaa Ka mida riwaayadda Axmed waxaa ku xusan wayxaka maa haadihi. Wayxakana waa eryada markaa loo isticmaalo lilinkaar. Min alwaahinati buu ihi, mintu waa bimacnaa ba, oo mintu waa sababiya weeyi, ay labistuhaa bisabab alwaahina. Alwaahina waa xanuun, laakiin ikhtalafa alculamaa fi xaqiiqatihi, xanuunkaa xaqiiqadiisa iyo noociisa culamadu waa isku khilaafeen. Ibnulathiir oo kale fi nihaaya wuxuu odhanayaa waa cirqun oo ya'khudu fi lmankib wa fi lyadi kulliha, waa xidid qofka garabka ilaa gacanta oo dhan ka qabta, kaasaa looga jeedaa. Fa yurqaa minha, deetana dadka waxbaa lagaga tufaa, lagaga akhriyaa. Waxaa kaloo la yihi waa maradun oo ya'khudu fi lcadud, waa xanuun cududda dadka ka qabta, oo waxay samayn jireen markaa dee qardhaasiya ayaa qofka lagu xidhi jiray. Waxaana ay yidhaahdeen ta'khudu rijaala duuna nisa, xanuun ragga un qabta oo dumarka aan qaban. Waayo inzicha itraxa, tuur wey, weliba biquwa. Nascigu waa tarxu shay biquwa, waa shayga si xooga in loo tuuro. Warmi biha canka, oo annascu waa aljadbu biquwatin, waa shaygii in markaa la jiido la dhufto si xooga. Laa taziiduka ila wahnan ay dacfan fi nafs wa rubama fi ljism, inay naftaadu iyo jidhkaaguba dacfi ka qaadaan mooyaane wax kale kuu kordhin mayso. Marka waxaa la odhan karaa haddii waxaan la isku xidhay aanu athar iyo raadba lahayn, hadda masaladaa u fiirsada, ida lam yakun lilmucallaqi bihi atharu fakayfa yaqulu nabiyu laa taziiduka ilaa wahn? Dacfi mooye wax kale kuu kordhin mayso, iyo siday isu qabanayaan waxaani raadba ma leh. Mar hadday dacfi kordhisay miyaanay athar yeelan? Soo su'aal iman karta maa taas? Kayfa yaqulu nabiyu laa taziiduka ilaa wahn walaysa laha ta'hiirun asla, wainama hiya tawahumu laa xaqiiqata lahu. Wax la yskaga xidhaya meesho xanuunkana waxba ka taray wey. Markaasuu rasuulku yihi wahni mooye wax kale kuu kordhin mayso. Ishkaalka waxaa ka jawaabay asheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi, kitaabkii Taysiirka ayuu ishkaalka horta ku keenay. Dabeetana wuxuu yihi fi ljawaabi canhu waqiila hada wallahu aclam yakunu cuqubatan lahu calaa shirki. Marka hore waxaani wax athar le maaha, nafcina male, dhibna maleh, laakiin qofku markuu isku xidhaye uu ku tacalluqay tacalluq shirki akbara ah ama shirki asqara ah, ayuu Ilaahay ku ciqaabaya tacalluqiisaas, lianna wadacaha lidafci lwaahina facuuqiba binaqiidi maqsuudi. Muxuu isugu xidhay? Xanuunka waahinada la idhaahdo inay ka celiso sooma, ama hadduu hayo inay ka bogsiiso, soo saa isuguma xidhin, qastigiisoo kaamu ahayn, qastigiisaa xun buu Ilaahay ku ciqaabaya, deetana shaygii inuu wuxu tara iska daayo waxyeelu u geysanaya. Marka waa min baabi alcuquubati binaqiid alqasdi wey, maaha in shaygani iskii uu athar u leeyahay, raad oo nafci uu leeyahay ama duri iyo dhib uu keeni karo. Marka dacfigiisa waxaynu sheegnay inuu noqon karo dacfi nafsi ah. Walaa shaka dadka waxyaabaha aan waxtarka lahayn ku tacalluqa dacfi nafsiga baa ku dhaca, oo marka qalbi oo qalbiya markuu qalbigoodu shaygaa ku tacalluqo, shaygii haddii uu ka lumo ama ay yaro waayaan ama ay guriga ku ilaabaan, baxarkooda kacaya oo nafta ayaa isugu imanaysa. Marka fulaynimay ka qaadeene soo ma arkaysa, oo arrintaas waxay daciifisaa meesha ka saartay tawakulahum cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Qof kastaoo waxaan xaqiiqa ahayn ku tacalluqana dacfi nafsiga baa ku dhaca, oo qalbi ahaan ayuu u daciifa oo u xanuunsadaa. Dacfi jasadiina dee arrinta noocaasa way ka farcami kartaayo way ka dhalan kartaa. Waayo fainaka low mutta wa hiya calayka ma aflaxta abadan. Alfalaax waa kalimat jaamicatu lilfawzi bilmatluub walnajaati min almarhuub. Waa kelmad ku tusinaysa in wixii la doonayay lagu guulaystay, wixii laga baqayeyna laga badbaaday. Alfalaaxu waa alfawzu bilmatluub walnajaatu min almarhuub.
Waayahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam nafaa canhu alfalaaxa nafyan abadiyan. Haddii iyadoo kugu xidhan aada dhimato, weligaa iyo allahaa ma liibaanaysidoo ma guulaysanaysid. Walaa yunfa alfalaaxu cala sabiili ta'biid ila can kaafirin. Falaaxa waxaa si abadiya looga anfiyaa uun kaafir. Lihada baa culimadu ay u daliishadeen qowl llahi tacala walaa yuflixu saaxiru xaytu ata calaa kufri saaxir. Mar haddii la yihi wakti kaste iyo meel kaste marnaba ma liibaano, wuxuu doonaya ma helo, waxa uu dhibsanayu ka baqanayo kama badbaado, inuu kaafir yahay bay taa tusinaysa bay dhahen culimada. Markaa saxaabigu waxaan uu ku dhacay inuu shirki akbara yahay maana tani daliil u noqonahayn. Mar haddii la yidhaha haddaad ku dhimato weligaa maad liibaanteen, lannu laa yunfa alfalaax kulluhu ila fi xaali alkufri washirki alakbar. Waay, ishkaalka noocaasa culimada qaarkood waxay yidhaahdeen in la dhaha nafyu lfalaax alabadi qad ya'ti fi gayri shirki alakbar. Qofku isagoon shirki akbara samayn ayaa falaaxa laga anfin karaa oo loo diidi karaa weliba si abadiya. Waxaa tusaale oo bay yidhahdeen xadiidka wariyey imaamu Axmed can Camri bni Ghalib qaala jaa Camaar wa macahu lashtar. Waxaa yimi Camaar ibnu Yaasir, Ashtar baa la socda, yastadinu calaa Caaisha, haddii Caaisha inay u galaan idan bay weydiisanayaan. Faqaala yaa ummah, faqaalat lastu laka biummin. Caaisha waxay tihi anigu hooye kuuma yihi. Qaala balaa, waad ii tahay buu hi, waayo wain karihti, aada karaahiysatid be. Qaalat man hada macaka? Camaaru waayo ninkan kula socdaa. Qaala hada alashtar, waa ninka Ashtar la odhan jiray bui. Qaalat anta aladii aradta qatla bna ukhtii. Ashtarow soo ma tihid kii doonayey walaalkay walaashay inankeeda inaad disho, waa Cabdullahi bnu Zubayr. Qaala qad aradtu qatlahu wa araada qatli, inaan dilaa baan doonaysna inuu dilaa ayuu doonayay. Qaalat ama low qataltahu ma aflaxta abadan. Shaahidku waa kan, haddaad dili lahayd ma aflaxta abadan. Samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquul laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixda halaaثatin rajulin qatala faqutil, aw rajulin zana bacdama axsan, aw rajulin irtada bacda islaamihi. Marka Caaisha ninkii doonay inuu Cabdillaahi bnu Zubayr dilo waxay ku xukumtay bicadami alfalaaxi abadan, iyadoo aynu ogsoonnahay ana qatla almuslim laysa kufran, muslimka in la dilaa bimujaradihi isagoo qura gaalnimo maaha. Marka taasi waxay daliil u tahay ana nafya alfalaax alabadi qad yustacmal fi siyaaqi almubaalagati fi linkaari waltanfiir. Asalku waxa weeye nafyu lfalaaxi nafyan abadiyan in kufriga lagu isticmaalo, laakiin mararka qaarkood way dhacdaa in loo isticmaalo cala sabiili tashdiid alinkaar walmubaalagati fiih. Qofku wuxuu sameeyey diidmada la diidaya in la adkeeyo oo lagu xeel dheeraado, la fi nafyi wasfi alislaami can almucayan aladi qiila fi hada alqowl, iyadoon loo jeedin in islaamnimada laga anfiyo qofka mucayanka ah ee qowlka laga yidhi. Waxyaabaha taa xoojinaya waxaa ka mida bay yidhaahdeen hadalkan cidda laga yidhi waayo dee hadduu xadiidku ansixi la soo Cimraan ibn Xusein maaha. Cimraan ibn Xuseynna yabcud an yakuna tacliiquhu la cala sabiili ictiqaadi ta'hiiriha binafsiha, waa saxaabi, marka waa yaro baciid, mustaxiil maaha, waa baciid. Markuu isku xidhay bahasha xalqadaas inuu ictiqaadsanaa inay iyadu waxtarka la madax bannaan tahay, waa baciid taas. Walihaada musanifku raximah llahu tacaala masaaisha baabka markuu xadiidkan masaaishu ka istimbaaday uu sheegayey wuxu uhi fiihi shaahidu likalaami asaxaabati ana shirka alasqara akbar lkabaa'ir. Fiihi shaahidu likalaami asaxaabati ana shirka alasqara akbar lkabaa'ir. Marka waxa uu ku dhacay saxaabigu xadiidka lagu sheegay shirkulasqar inuu yahay ayuu musanifku raximah llahu tacala sheegay. Waay, waxaa kaloo la odhan karaa xadiidkan Nafyu lfalaax alabadi uu ku xusan yahay yuxmal calaa man ictaqada anaha tanfacu bidatiha wa tuahiru binafsiha. Waxaa lagu xambaarayaa oo uu ku saabsan yahay qofka ictiqaaday inay iyadu lafahanteeda waxu tarayso oo raad ay u leedahay. Wahada huwa almachuudu fi tasarufi ahli ljaahiliya. Ahlujaahiliyana saasaa lagu yaqaan inay saa ictiqaadsanaayeen. Waxyaabaha taa ayidayana waxaa ka mid ah waxaa Alkhalaal uu ku wariyey fi sunna inuu yihi Cimraan ibnu Xusein: walow mutta wa anta tara anaha naaficatuka, haddaad dhiman lahayd adigoo aaminsan inay wax ku tarayso, lamutta calaa gayri millati alfitra, waxaad dhiman lahayd adigoon diinta ku sugnayn. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waxa weeye ma fiihi min nafyi alfalaax canman labisa alxalqata, wa hada daliilu cala taxriimi ficlihi. Mar haddii falaaxii laga anfiyey qofka baashaa xidhay ee u xidhay lijalbi nafcin aw dafci durin, nafyu lfalaaxi canhu wuxuu tusinaya ana ficlahu muxaram, ficilkiisu inuu xaaraan yahay. Xaaraannimo halkee buu ka gaadhsiisan yahay? Xadiidkani muu sheegin, laakiin axaadiida kale ayaa sheegtay annahu min almuxaramaat ashirkiya, waxyaabaha la xaaraantimeeyey ee shirkiga ah inuu ka mid yahay. Addaliilu athalith, daliilka saddexaad, walahu waxa u sugan Imaamu Axmed oo can Cuqba ibni Caamir radi allahu canhu ka wariyey marfuucan xaalawiya xadiidku mid nabiga loo kor yeelay, inuu yihi: man tacallaqa, qofka isku xidha tamiimatan, falaa atama allahu lahu, ilaahay uma dhammaystira muraadkiisa. Waman tacallaqa wadacatan, qofka isku xidha baasha wadaca la yidhaahna, falaa wadaca allahu lahu, ilaahay arrinkiisa ugama tago. Lahu markuu leeyahay ee liimaami Axmed buu ujeedaa fi musanafi. Xadiidkanna mualifku wuxuu ku keenay bimacnaahu laa bilafdihi, oo lafdigiisu waa man callaqa tamiimatan, qofka man ittakhada tamiimatan weeyaan macnuhuna, halka isagu man tacallaqa tamiimatan uu ka dhigay. Xadiidkuna waa daciifun bihada lafd, lafdigan daciif buu ku yahay. Sanadkiisa waxaa ku jira Khaalid ibnu Cubayd Almucaafiri oo ah waxa weeyaan majhuul. Walihada buu uhi Sheikhu Lalbani fi daciifi xadiidka 1266: wainama cilatu hada alxadiid jahaalatu Khalid ibni Cubaydin hada, laakiin saxa alxadiidu min xadiidi Cuqba ibni Caamir biisnaadi aakhara bilafd man callaqa tamiimatan faqad ashrak. Xadiidkan isagoo xadiidka Cuqba ibnu Caamira oo sanadkan mooye sanad kale leh ayuu ansaxay, oo lafdigiisu uu yahay man callaqa tamiimatan faqad ashrak. Idan lafdigan man tacallaqa tamiimatan falaa atama allahu lahu waa daciif. Ama lafdigaa man callaqa tamiimatan, ittakhada tamiimatan faqad ashraka, waa saxiix weeye. Saxiixada ayaanu ku yaalaa xadiidka 488. Tacalaqa ay callaqaha calaa nafsihi aw waladihi aw daabatihi mutacaliqan biha qalba, yacni naftiisa ku xidha ama ilmihiisa ama daabadiisa, gaadhigiisa, awrkiisa, mutacaliqan biha qalbi, iyadoo qalbigiisuna uu ku tacalluqsan yahi, oo yactaqidu anaha tajlibu alkhayra aw tadfacu shara aw takunu sababan lidalik. Wuxuu aaminsan inay iyadu khayr keenayso ama dhibaato celinayso ama inay sabab u tahay ayuu aaminsan yahi. Oo tacalluqu asalaan qalbiguu ka bilaabmaya, kadibna dee tacalluqii qowlka iyo ficilka ayaa imanaya, oo qalbiguu ka aaminayaa inay wax tarayso ama waxyeello celinayso ama ay sabab u tahay. Kadib uu afka ka sheegaya arrintaa, ama ficlan buu u fulinaya, hadda wuu isku xidhayaa ama yatakhiduha wuu samaysanaya. Lihada buri Shekh Cabdiraxman bn Xasan fi Fatxi lmajiid: atacaluq yakunu bilqalb, qalbiguu ka haadaa, wayanshau canhu alqowl walficl, wahada iltifaafu lqalbi can illahi ila shay yactaqidu anahu yanfacu aw yadfacu canhu. Waa qofka qalbigiisii oo ilaahay ka jeestay oo u jeestay shay uu isleeyahay waxbuu kuu taraya ama dhibaata ayuu kaa celinaya. Tamiimatan, tamiimada macnaheedu fi lugati washarc hore ayuu inoo soo maray, oad muraajacayn doontaa. Falaa atama allahu lahu ay laa akmala allahu lahu qasdahu wa qaradahu, ilaahay ujeedadiisa iyo muraadkiisa uma dhammaystira wey. Wahada ducaaun caleyhi binaqiidi qasdi, waa habaar lagu habaarayo wixii uu doonayo arrinkiisu inuu dhamaystirmo Kasoo horjeedkeeda. Wayaxtamil an yakuna ikhbaara biana Allaha laa yatimu amrahu. Waxaa kaloo ixtimaalaa inuu yahay waran uu nebigu ku waramayo Ilaahay inaanu u dhammaystirahayn arrinkiisa. Marka labadaba waa lagu macnayn karaa. Tii la yidhahdabana dee xadiidku wuxuu tusinaya cala taxriim, oo adducaau cala alfaacil daliilu cala taxriimi ficlih. Habaarka la habaaro ee nebigu habaaro qofka wax sameeyey ficilkiisu inuu xaaray bay taasi daliil u tahay. Walikhbaaru biana alfaacila laa yutimu allahu amrahu, waranka lagu waramo qofka waxaa sameeyey arrinkiisa la inu dhamaystirayn, hada ayضa daliilu cala taxriimi ficli. Labada tii lagu fasiraba waxa weeyaan ficilkiisu inu xaaray tusinaysa. Wadaca waa kharzun abyadu yakhruju min albaxr, waa wax aleelo ah oo cad oo badda ka soo baxa oo sidaa halkaana ka kala jeexan sida laftimireed oo kale, shaquha ka shaqi nawaat. Wa kaanuu yucalliquuna lidafci lcayn, caruurtooda iyo naftooda iyo xoolahooday ku xidhi jireen iyagoo aaminsan inay isha ka celinayso. Waayo oo wadaca iyo wadca labada waa loo akrin karaa. Falaa wadaca allahu lahu ay falaa tarakahu fi dicatin wa sukuun, Ilaahay uma yeelo xasilooni iyo degenaansho. Oo qofkuna goormu xasilaa dee markuu muraadkiisa gaadho, sooma hadduu muraadkiisi gaadhi waayo qalaq warwar baa ku dhacaya. Ilaa khafafa allahu canhu maa yakhaafuhu, sidaana waa lagu fasiray, Ilaahay kama khafiifiyo waxa uu ka baqanayo. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi albaab ana fiihi ducaaa annabiyi cala man tacalaqa tamiimatan bian laa yutima allahu amrahu. Xadiidka waxaa ku jirta habaar nabigu uu ku habaaray qofka tamiimad samaysta inaanu ilahay arrinkiisa u dhamaystirin. Wa hada daliilu cala taxriimi ficlihi, taasina waxay daliilu tahay ficilkiisu inuu xaaraan yahay. Oo inagii nidhi adducaau cala alfaacili daliilu cala taxriimi ficlihi liannahu shirkun, waayo ficilkiisu wuxuu xaaraan noqday waa shirki, kama fi lxadiid aladi bacdahu, sida xadiidka ka dambeeyaa uu caddeeyey. Qowluhu wa fii riwaayati man tacalaqa tamiimatan, qofka isku xidha samaysta ayuunbaa looga jeedaaye tamiimo, yana oo maa yucallaqu lialabi nafc faqad ashraka, shirki uu sameeyey. Hadalku yihi musanifku u fiirso wa fii riwaayatin, maxaad ka fahmaysaa markuu wa fii riwaayatin? Ya ana hadihi riwaayat min riwaayaat alxadiid asaabiq, soo ma? In xadiidkaa hore siyaabaha loo wariyey si kamida tani ay tahay. Wa hada huwa almachuud fi istilaaxi ahli lcilm. Fii riwaayatin waxay yidhahdaan xadiid dabadi markay riwaayaddaasi ka mid tahay riwaayaadka ama qaababka xadiidka hore loo wariyey, saasay yidhahdaan. Walaysa alamru kadalik huna, halkana arrinku sidaa maaha. Waman tacalaqa tamiimatan faqad ashraka laysa min riwaayaat alxadiid asaabiq, xadiidka hore riwaayaadkiisa mid kamida maaha, bal huwa xadiidu mustaqil, waa xadiid madax bannaan weeye. Wa rawaahu Axmed fi musnadihi can Cuqba ibni Caamir Aljuhani. Imaam Axmed waa musnadkiisa ku wariyey min xadiidi Cuqba ana rasuula allahi aqbala ilayhi rahtun fabaayaca tiscata waamsaka can waaxidin. 10 nin baa rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo wafdi ayaa u yimi iyagoo doonaya an yubaayicuu cala alislaam. Sagaal ka mida nebigu beecadii wuu la galay, midna gacantuu ka laabtay. Faqaaluu ya rasuula allahi baayacta tiscatan wa tarakta hada, rasuulka Ilaahay ow sagaal baad beeca la gashay, kaana waad daysay. Qaala waayo dee markaa waxay sababto? Qaala ina calayhi tamiimatan, rasuulku wuxuu yihi qardhaas buu xidhan yahy, qardhaasaas awgeed baan gacanta uga laabtay. Faadqala yadahu faqatacahaa fabaayacahu, gacantiisuu rasuulku calayh isalatu wasalaam geliyey, yacnaa ninkaa meeshii ay kaga xidhnayd, markaasuu jaray, kadib buu beecadii la galay. Wa qaala man callaqa tamiimatan faqad ashraka. Markaasaa wuxuu yihi man callaqa ittakhada tamiimatan, ha isku xidho ama dee si kaleba ha u isticmaalee, faqad ashraka, yacnaa shirki buu sameeyey. Shirkigaasi in qowlka musanifku wa fii riwaayatin uu wahmi yahay culimada caddaysa waxaa ka mida Sheekh Sulaymaan bn Cabdillahi fi Taysir Casiiz alxadiid wuxuu yihi waqowluhu wafi riwaayati hada yuuhimu ana hada fi bacdi alaxaadiid almadkuura walaysa kadalika, bal ilmuraad anahu fi xadiiثi aakhara rawahu Axmedu ayضa. Arrintani markaa waa shirki saa nebigu alayh isalatu salaam uu sheegay, lima fiiha min tacaluqi alqalbi bigayr illah, waayo qalbigii oo ilaahay cid aanayn daymooday oo ku tacalluqay baa arrintaasi ku jira, fii jalbi nafcin aw dafci durin. Shirkigaasi markaa shirki akbarna waa noqon karaa, shirkul asqarna wuu noqon karaa. Goorma shirkul akbar noqonaya? Tacliiqu tamiima. Haye,
Markuu aamino inay dhibaatada ka dulqaadayso, iyaduna ay sabab tahay keenitaankeeda iyo qaaditaankeeda labadaba.
shirki akbar goorma noqonaya?
Markuu aamino inay xanuunka isaga iyadu u keenayso kana dulqaadi karto.
Yani ida ictaqad anaha tastaqilu bijalbi nafci wa dafci dur, hadduu aamino inay iyadu la madax bannaan tahay inay waxtar keento ama waxyeello difaacdo, soo maha? Xaalad labaad, haye, ida ishtamalat calaa shirkin, sida maxay? Ducaau gayr illah walistigaatha bigayr illah. Haddii iyada lafteedaba dee shirki uu ku jiro, shirki baaba lagu qorayba, ilahay cid aan ahayn baryo la baryayaa baa lagu qoray ama magangel la magangelayo, markaana waa shirki akbara. Mataa takunu shirkan asqara? Waxaanu laba qowl baynu sheegnay oo masalada daabitkeeda culimada qaarkood waxbay ka dhigeen, culimana way ku khilaafeen. Fadal. Yana ida ictaqada anaha sabab lijalbi nafci aw dafci dur, culimada saa yidhi maxaynu nidhi? Waxay ka duuleen qaacida ama daabit odhanaya jaclu maa laysa bisababin sharcan walaa qadaran sababan shirkun asqaru. Qaacidadana layskuma waafiqin baynu nidhi, soo ma? Yaa ka mida culimada in badan qaacidada ku celceliya fii kutubihi? Haye, Sheekh Ibn Cuthaymiin. Ahlucilmiga qaarkood way ku khilaafeen. Waxaynu nidhi qofku inuu shayga sabab sharciga u ictiqaado, wadhaa shareecadaa sabab ka dhigtay, ama sabab tajriibiya uu ictiqaado, intaasoo qori shirki maaha. Bidaliil maxa baynu nidhi? Daliili maada? Haye, fadal. Bidaliil albidac, oo alcaamilu bilbidca yactaqid anaha sababun sharciyu lixusuuli thawaab. Qofkan bidcada ku camal falaya muxuu aaminsanya baynu nidhi? Inay tahay sabab sharci ah, macanaa sharciga ku sugnaatay oo sabab u ah ajar in la helo. Wamaca hada alculamaa laa yaxkumuuna caleyhi bishirk. Haddana culimadu shirki kuma xukumaan oo ma idhaahdaan bidca oo dhami waa shirki asqara, iyagoo lamiyad aragtay, bal bidcada iyo shirkiga way kala qaadaan. Marka maxaynu nidhi maxaa ugu dhow in la idhaahdo goorta ay shirki asqara noqonaysa? Fadal. Ida tacalaqa biha qalbuhu maca gaflatihi can illah, qalbigiisaa ku tacalluqay, dee taa khasab way la socotaa inuu sabab u aaminsanyay mar hadduu ku tacalluqay, laakiin waxaa la socota tacalluqa. Tacalluqu waa maraatib. Shirki akbara buu noqdaa tacalluqu, shirki asqara buu noqdaa tacalluqu, wuxuu noqdaa waxaan shirki akbar iyo shirki asqar midnaba aan ahayn, waa maraatib. Gafla la socota, gafla can illah. Faqad ashraka ay waqaca fi shirk, waqad yakunu shirkan akbara waqad yakunu shirkan asqara cala tafsiilin sabaqa fi xukmi tabiib. Adaliil rabic, daliilka afraad, libni Abi Xaatimin can Xudayfata radi allahu canh. Ibn Abi Xaatim wuxuu wariyey, Xudayfe uu ka wariyey, anahu Xudayfa ra'aa inuu arkay rajula nin fii yadii gacantiisa uu ku xidhay khaytun dun ama xadhig oo min alxuma uu ka xidhay alxuma, faqatacahu wuu jaray. Watalaa wuxuu akhriyey qowlahu tacaala: wamaa yuuminu rumayn maya akharuhum badankoodu billahi ilaa wahum iyaga oo mushrikuuna mooyaane, xaala ay mushrikiin yihiin mooyaane. Aharkan Ibnu Abi Xaatim baa wariyey, waxaanu ku wariyey fi tafsiir Ibnu Abi Xaatim lahu tafsiiru cala ariiqi salaf, muctaqadkii salafka ku qoran buu leeyahay. Lafdigiisu haddaba cinda Ibni Abi Xaatim waxa weye can Cazra qaala dakhala Xudayfatu calaa mariidin.
Xudayfa ibnu Yamaan ba wuxuu u galay nin xanuunsanaya, fara'aa fii cadudihi sayran, cududiisa wuxuu ku arkay xadhig, faqatacahu aw intazacahu, uu ka jaray si caadiya ama uu ka dhuftay. Uma qaala wamaa yuuminu akharuhum billahi ilaa wahum mushrikuun. Aayaddaas ayuu akhriyey. Marka aharkani waa daciif, lianna Cazrata laa yasixu lahu samaacu min Xudayfa, waa min ariiqi Cazra can Xudayfa, Cazrana Xudayfa kama maqal, bal lam yalqa axada min asaxaaba, axad saxaabada ka mida lama kulminba. Walihada xaafid ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriib Tahdiibka dakarahu fi abaqati saadisa, dabaqada lixaad buu ku sheegay. Lakina alahara saxiixu can Xudayfata bidikri alqatci duna dikri alaaya, lakiin aharkani Xudayfa uu ka ansaxay inuu nin ka jaray qardhaas, aayadda inuu akhriye ayuun baan ansixin. Ibnu Abi Shayba wariyey can ariiqi Acmash can Abi Dabyaan can Xudayfa, wa min ariiqi Cali bni Mushir can Yaziidi can Zayd bni Wahbin can Xudayfa. Marka waana sanad saxiixa, labadaas sanad ba asaaniid saxiixa wey, inuu ninkaa qardhaasta ka jaray Xudayfa. Wayashhadu lahu ma rawaahu ibn Abi Shayba bisanadin saxiix can Ibni Mascuud. Waxaa u markhaati furaya waxa Ibnu Abi Shayba sanad saxiixa kaga wariyay Ibn Mascuud anahu ra'aa calaa bacdi ahlihi shay-an qad tacallaqahu. Ibn Mascuud wuxuu ku arkay dad qaraabadiisa ka mida waxay isku xidheen, fanazacahu minhu nazcan caniifan, wuu ka dhuftay, uu ka jaray dhufasho weliba aada u adag. Wa qaala ina aala bni Mascuudin agniyaau can ishirk. Cabdillaahi bnu Mascuud qaraabadiisu kaaftoon bay ka yihiin shirkiga. Waxaa kaloo isaguna sidaa sameeyey Cuqba ibnu Caamir, faqad rawaa canhu Ibnu Abi Shayba bisanadin saxiix inuu yidhi mawdicu tamiimati min alinsaani waatifli shirkun, oo qardhaastaa lagu xidhayo qofka ama ilmaha yar shirki inay tahay ayuu sheegay. Waxaaba waxaa ka xoog badan aqwa min hada kulli xagga hubuutka sanadka wayusaawihi fi dilaala, xagga tusintana la siman atharu Cabdillahi bni Mascuud aladi rawaahu Axmedu fi musnadihi can Zaynaba imraati Cabdillahi bni Mascuud qaalat, waxay tidhi kaana Cabdullaahi ida jaءa min xaajatin faintaha ila albaab tanaxnaxa wabazaqa. Cabdullahi bni Mascuud markuu dan uu leeyay uu ka soo noqday guriga uu yimaado, iskamuu soo geli jirin xataa hadduu albaabku furan yahay buu odhan jiro, candhuuf iyo waxbuu tuftufi jiray. Sababtu waa maxay? Karaahiyata an yahjuwa mina calaa shayin yakrahu. Wuxuu dhibsanayay intuu guriga iska soo daf yidhaahdo inuu nagu arko, yacni wuxuu dhibsanayo oo uu karaahiyeysto. Marka waa adab min alaadaab, hooyada, xataa xaaskaaga, gurigaaga, xataa hadduu furan yahay iska gelin, ashcirhum biannaka daakhil, dareensii inaad soo gelayso. Qaalat wainahu jaءa data yowmin fatanaxnax, maalin buu yimi sidiisi buu yidhi. Qaalat wacindii cajuuzun turqiinii min alxumra, waxay la joogtay islaan xanuunka alxumra la idhaahdo ayaa wax igaga akhriyeysa. Faadkhaltuha taxta sariir, sariirta hoosteedaan gelay, islaantii waan qariyey. Fadakhala fajalasa ilaa janbi, gurigii buu soo galay, uu dhinac fadhiistay. Fara'aa fii cunuqi khaytan, qoortayda wuxuu ku arkay xadhig igu xidhan. Qaala ma hada alkhayt, waa maxay xadhiggani ayuu yihi. Qaalat qultu khaytun urqiya liya fiih, waa xadhig ama dun wax laygu akhriyey baan. Qaala markaa waxbaa laygu tufay, saasaan u xidhay. Qaalat faakhadahu faqatacahu, wuu qabtay, wuu jaray. Uma qaala ina aala Cabdillaahi laagniyaau can ishirk. Markaa saxaabadaas o dhan maxay isku waafaqeen? Waxaa la isku xidhayaa xadhig ama wax kale inuu yahay shirki inuu yahay. Marka shirka akbarana waa noqdaa, shirka asqara waa noqdaa. Samictu rasuula allahi sala allah alay slam yaquul ina aruqa waltamaa'ima watiwalata shirkun. Suu xadiidkaas soo daliishaday, waxaan maqlay rasuulka ilaahay ole ruqyooyinka iyo tamaa'imta iyo tiwalada madiidada ah shirki weeye. Waynoo iman doona xadiidkaasi, baabka baaban ku xiguu inoogu iman doona. Wlmuraadu bitamaa'imi altamaa'im almachuudatu fi lmushrikiin, Oo tamaa'imtii mushrikiinta dhexdooda la yaqaanay oo tamaa'im shirkiya ahayd. Qaalat faqultu lahu lima taqulu hada? Waabay la murantayba, maxaad sidaa u leedahay? Dumarku soo ma ogid raggoodu hadday si kasta culimo u yihiin rag caadi un bay iyaga leeyihin. Hebelo ba iska odhanayso, weligeed sheekh hebel ku odhan mayso. Waxaa laga yaaba in lugta ku toosiso, waar ka kac meesha inay tidhaahdo. Ibnu Mascuud bay ayay iska leedahay, maxaad sidaa u leedahay? Lima taqulu hada waqad kaanat cayni taqdif, soo tii ishu iboodeysay, ishaasaa iboodeysay dhaqaaqaysay tir. Fakuntu akhtalifu ila fulan alyahuudiy yarqiha, waxaan u tegi jiray oo aan ku noqnoqon jiray hebelkaa yahuudigaa, markaa waxbuu igu akrin jiray, igu tufi jiray. Wa kaana idaa raqaaha sakanat, mar allaale markuu wax igu tufana ishu way joogsan jirtay oo dhaqaaqii way joojin jirtay. Waa daliilka dadka badankooda soo maha in shayga nafcigiisa ay u daliishadaan banaanidiisa. Taasina maaha qaacida muwaafiqa lisharc, falaysa kulu ma fiihi nafcun jaaizan fi sharc, wax kastoo waxtar lihi ma banaana fi shariica. Qaala inamaa dalika, waa dadkan iminka idhaahda kuwan khuraafiyiinta ee yidhaahda ruqyaanu samayna dadka wax ku tufa, qaarna ay biyaha iyo waxaan ku rusheeyaan, ay iska muuqatay inay shayaadiin isticmaalayaan dadka kaga gariirisa. Waxaad arkaysaa suuqaasu iska soo dhex marayaayo dumarkii bay wada rabaasayaan, ama meel bay ugu xaraysan yihiinoo uu leeyahay waa markas cilaaj, markuu soo galo hadda waxba mu akrinba iska wada rabaasayaan, ama wuxuu akhriyaya wax macno badan lama aha, sixir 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 buu iska odhanaya, laa qara aayatan walaa ducaan, xataa kalaam mufiida lama iman. Islaamiyo sidaa wadalo shimbir duulaysa aada moodeysa ayaad arkaysaa. Markaa shayaadiin baa la adeegsanaya. Cabdillahi ibnu Mascuud markaa uu fahmo wuxuu yihi inamaa dalika camalu shaytaan kaana yankhasuha biyadi faida raqaytaha kafa canha. Ruuxa na waxaas waa shuqul shaydaan buu ihi, fartuu kaa gelgelinayo ishaada ku dhaqdhaqaajinayay, marka waxaad sheegaysa lagu akriyana uu ka daynayay. Inamaa kaana yakfiiki an taqulii kama qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Bal u fiirso tawjiiha saxiixa ah oo dadka waxa khaldan markaad u diido waxaa halkiisa buuxin kara ee shareecada ku sugnaaday waa inaad u sheegto. Waxaa kugu filan inaad tiraa suu rasuulku odhan jiray adib ilba'sa raba annaas ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaan laa yuqaadiru saqama. Inaad Ilaahay barido oo tidhaahdo Ilaahu dhibkan iga kaxee, adigaa shaafiye shaafi, shifaagaaga mooyaane shifaa kale ma jiro. Markaa saxaabada ridwan ullahi calayhim saasay ula dagaalami jireen waxaa la iska laalaadinayo la isku xidhayo. Aharka Cabdillahi ibnu Mascuud, waxaan ujeeda Xudayfa ibnu Yamaan, oo aynu nidhi aayadda akhrinteeda ayuun baan ansixin, laakiin inta kale way ansaxday. Wajhu dilaalatihi calaa maqsuud ilbaab waxa weye qadcu Xudayfa lilkhayt can irajul, goynta uu gooyey Xudayfa xadhiggii ama duntii ninkaa ku xidhnayd waa daliilu calaa anahu ra'aa dalika munkaran tajibu isaalatu. Waxay taas daliilu tahay inuu u arkayey oo uu qabay waxaas inuu yahay munkar, suulintiisu ay waajib tahay. Wa tilaawatu lilaayati daliilu calaa ana dalika min jinsi ficli lmushrikiin. Akhrinta uu aayadda akhriyeyna waxay daliil u tahay in ficilkaasi ficilka mushrikiinta uu la jinsi yahay. Walihada wuxuu yihi Sheikh Sulaymaan ibnu Cabdillaahi raximah llahu tacaala fi Taysiir Caziz Alxamiid, qowluhu faqatachu fiihi inkaaru hada wain kaana yactaqid anahu sabab. Waxa in la inkiraa laga qaadanaya oo qofka lagu diido, haba aaminsana inuu sabab yahay. Faina alasbaaba laa yajuusu minha ila ma abaaxahu allah warasuuluhu. Asbaabta waxaa banaanun dee inta Ilaahay uu ibaaxiyey ama rasuulku, maca cadam alictimaadi caleyh, xataa asbaabta la baneeyey lafteeda lama cuskan karo. Fakayfa bima huwa shirku katamaa'imi walkhuyuuطi walkharazi walطalaasimi wanaxwi dalika mima yucalliquhu aljuhaal. Masaladii aynu sheegnay oo ah aayadaha ku soo degay fi shirki alakbar in loo daliishado shirkul asqarka, ama aayad kaafir asliya ku soo degtay muslimun xarifa in loo daliishado ama khaldamay, ayay tani tusinaysaa. Walihada wuxu uhi Sheekh Sulaymaan qowlu watalaa qowlahu tacala wamaa yuuminu akharuhum billahi illa hum mushrikuun, istadala Xudayfatu bihadihi alaayati cala ana tacliiqa alkhayط wanaxwi mima dukir Shirkun ay asqaru kama taqadama fi lxadiid, fafiihi sixatu listidlaali bima nazla fi lakbari cala alasqar. Sababtu waa maxay baynu nidhi? Aayad mushrikiin ama kufaar ku soo degtay muslimiin khalad gashay in loo daliishado, ama aayad shirkul akbar ku soo degtay ama xadiid ku yimi in qadiyad shirkul asqara loo daliishado, maxay ku salaysantahay baynu nidhi? Waynu sheegnay qadiya usuuliya baynu sheegnay. Manaad waxa la dhaha baynu soo hadal qaadnay. Manaadku waa cilada. Haye, fadal.
Tacliiqa tacliiqa weeyaan.
Ha ha
Tacliiqa shirkiga xagga muslimiinta waa xagga shirkiga, laakiin maaha.
Ishtarakuu fi asli manaat dami, ishtarakuu fi asli manaat dam ay cilat dam. Qofkan marka la dhaleecaynayo mushriga ama kaafirka asalka ah, dhaleecayntani cilay leedahay, soo maa sabab. Marka muslimkan aayaddii mushriga ku soo degtay loo daliishanayo, ciladaa asalkeeda maaha kamaalkeeda ayuu mushriga ama kaafirka la wadaagay weyaan macnaheedu. Soo waadix maaha? Waadix mata? Ayib, oo ciladu waa maxay halkan masalada hadda aynu ka hadlayno? Atacaluq bigayr illah. Marka aslu tacaluq bigayr illahi bay wadaageen, alwaaqicu fi shirki alakbar iyo alwaaqicu fi shirki alasqar. Noocu tacaluqa ayuunbaa kala sareeya. Waayo Sheekh ma iman sooma qaal iska wad baa laygu yidhi ilaa la soo dhigayo kaarhkii yara, kaarhkii codaynta. Qaala fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku jirta buu yihi. Alula ataqliidu, adkeynta laysku adkeeyey fii lubsi alxalqati, baraarugta xidhashadeedii wa naxwiha, limithli dalika waxaasoo kale loo xidho oo ah lijalbi nafcin aw dafci durin. Adayguna wuxuu ka muuqdaa hadalka nebiga inzicha, wanazcu wa aljadbu biquwa, yacnaa si xooga isaga jaro tuur. Laa taziiduka ilaa wahn low mutta wahiya calayka ma aflaxta abada. Oo nebigu jamaca fi kalaamihi bayna alamri binnazci, hadalkiisa wuxuu ku kulmiyey inuu amray waxaa in la iska jiido oo la iska dhufto waliba si xooga, waljadbu biquwa, wa bayaani caaqibatiha fi dunya walaakhira, iyo caddaynuu caddeeyey cirib xumadeeda adduunya aakhiraba, oo ah anaha laa taziiduhu fi dunya ila wahnan wa anahu sababu licadami falaaxihi fi laakhira. Athaaniyatu ana asaxaabiya low maata, hadduu dhimo lawaya cali iyadoo ku xidhan, maa aflaxa, yacnaa ma liibaanin. Fiihi shaahidun, arrinkaana waxaa ku sugan markhaati oo ah likalaami saxaabati, saxaabada hadalkooda yidhaha ana shirka alasqar, shirkiga yar, akbar wuu ka weeyey min alkabaa'iri. Masaladaana horeynu soo marray markaynu maraynay waxa weeyaan tacriifka shirkiga akbarka iyo asqarka. Su-aal baynu keennay odhanaysa hal kullu shirkin asqara akbaru min kulli kabiira? Shirki kasta oo asqar ahi miyuu ka wen yahay kabiire kasta? Marka axaadkii afraadda la iska rab dhigo, mise jinsu shirki alasqar baa akbar min jinsi almacaasi, jinsigaa jinsiga ka weyn, oo afraadda waxaa dhici karta kabiire aan shirki ahayni inay ka weynaato shirkul asqar. Waxaanaynu sheegnay masaladaas inay tahay, ma garayna sheegnay, horta waa ii qoran tahay, inu qoraalkii baan xusuusta, waa maxalu khilaaf inay tahay. Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo culimo kale waxay ku tegeen shirkul asqarku inuu ka wen yahay kabaa'irta. Waxayba daliishadeenna waxaa ka mid ah hadalka Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu ee uu yidhi: laan axlifa billahi kaadiban axabu ilaya min an axlifa bigayr illahi saadiqan. Inay Ilaahay ku dhaarta anoo been sheegaya, taasi waa dembi weyn, laakiin shirki maaha, ayaa ii dhaanta inaan Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarta anoo run sheegaya, waay taas waa shirki, alxalifu bigayr illah. Laakiin istidlaalka waxaa lagu bushiyey in la yidhi laysa fi kalaami Cabdillaahi ibn Mascuud qaacidat caamat tadulu cala ana shirka asqara akbar min alkabaa'ir. Qaacido guud kuma jirto oo odhanaysa shirkul asqarku kabaa'irta uu ka wenyahy, ee masale mucayana buu isagu ka hadlaayey oo ah alxalifu bigayr illaah inuu ka wen yahay kana dembi badan yahay min alxalifi billahi kadiban, in Ilahay lagu dhaarto iyadoo been la sheegayo. Marka qaacido guud taas lagama qaadan karo. Ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdeen Shirkul asqarka iyo shirkul akbarka wixii isku jinsiya ayaa kala weyn. Oo ashirku lasqaru akbaru min jinsihi min alkabaa'ir, waxay isku jinsi yihiin macnaa isku nooc yihiin ee kabaa'irta ayuunbuu ka weyn yahay, laakiin waxay kala jinsi yihiin oo kabaa'iri shirkul asqarka waa ka weynaan karaan. Waayo qadiyadda ku saabsan nafyu lfalaaxna hore ayaynu u sheegnay, inu casharka dhexdiisa aynu kaga hadalnay. Waaya athaalithatu anahu lam yucdar biljahaala, jahli looguma cudur daarin. Xaggee laga qaaday inaan jahli loogu cudur daarin? Likownihi lam yastafsilhu, waayo ma weydiin miyaad garanaysay mise maad garanahayn, isagoon kala weydiin ayuunbuu markaa xukum dul saaray, maca annahu yaxtamilu anahu callaqaha jaahilan, waana dhici karta isagoo markaa jaahila inuu xidhay. Waaye arrinta markaa noocana horta muxuu sheekhu uga jeedaa lam yucdar biljahaala? Wuxuu uga jeedaa markiiba shirki iyo kufri baa lagu xukumay, mise wuxuu uga jeedaa sidii jaahil loolama dhaqmin ee unkira caleyh inkaaran shadiidan, waa lagu inkiray inkaar daran. Waxay ila muuqataa wallahu aclam inuu sheekhu ula jeedo annahu unkira calayhi inkaaran shadiida maca ixtimaali kownihi jaahilan, si adag buu nebigu calayh salatu salaam ugu inkiray iyadoo ixtimaasho inuu ahaa jaahil. Haddaynu idhaha waxaa looga jeedaa jaahil loogama cudur daarina, waa la xukumayba iyadoo dhici karta inuu jaahil ahaa. Xukumka noocaasi ahi laysa sariixan fi lxadiid, xadiida kuma cadda. Oo qowluhu ma aflaxta abadan wuxuu ixtimaalaa saynu sheegnay nafyu lfalaaxi alabadi in looga jeedo altashdiidu fi linkaar walmubaalagatu fiih. Shaahidna waynu sheegnay soo ma, ee aan looga jeedin weligaaba liibaani maysa. Waxaa kaloo ixtimaalaa ma aflaxta abadan ay bacda ma calimta bixukmi lmas'ala, yacni markaad ogaatay kadib ee lagu sheegay arrintaasi inay shirki tahay. Walihada Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yihi hada fiihi nadar liana qowlahu low mutta wahiya calayka ma aflaxta laysa bisariix anahu low maata qabla alcilmi, bal ظaahiruhu low mutta wahiya calayka ma aflaxta abadan ay bacda an calimta wa umirta binazciha. Masalada markaa ku saabsan alcudur biljahl fi masaa'il ashirk iyo mowqif Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximah llahu tacaala meel kale aynu kaga hadli doono. Alraabicatu annaha laa tanfacu, tamiimadu anfici mayso qofka fi lcaajilati adduunyada inta uu joogo, alcaajila waa addunya, bal taduru waabay dhibaysaaba. Oo muxuu ka qaadayaa? Waswaas iyo dacfi nafsi oo qalbiya buu ka qaadaya, oo Ilaahay baa ku ciqaabaya binaqiidi qasdihi liqowlihi laa taziduka ilaa wahn. Yacni wuxuu xidhay isagoo isla waxbay kuu taraysaa mustaqbalka, markaasa waxaa loo sheegay inaanay anfac ahayn, bal dacfi ay u ziyaadinayso mucaamalatan lahu binaqiidi qasdi. Alkhaamisatu alinkaaru, inkaarka bitaqliid ay maca taqliidi, iyadoo adkayni ay la socoto lagu inkiray calaa man facala mila dalik, qofka arrinkaasoo kale sameeyey. Ay yanbagii an yunkara inkaaran muqalladan calaa man facala mila hada, yacnaa qof kastoo arka qof sidanoo kale yeelay waxaa habboon inuu si adag arrinta noocaasiya ugu inkiro. Waayo dee xadiidka waxaa ku sugan ama uu tilmaamaya nebigu calayh isalatu salaam ninkii bahashaa xidhay ee yidhi min alwaahina tibaan ka xidhay inuu nebigu alayh isalatu salaam inkaarka aad iyo aad ugu adkeeyey. Xadiidkani ma u ansixina, dee xadiidka Cuqba ibnu Caamir ee ansaxay buu taqliidku ka muuqdaa, oo nebigu calayhi salatu salaam kafa can mubaayacati laabisi tamiima, kii qararaasta xidhnaa wuu takooro dadkii uu ka soocayo in uu markaa beeca la galo wuu diiday xataa qatacaha ilaa uu jaray. Marka masaaisha noocaasa in la sakhiro maaha buu leeyahy musanifku, si adag dadka waa in loogu inkiro. Asaadisatu atasriixu, caddaynta la caddeeyey biana man tacalaqa shayan, qofka shay ku tacalluqa wukila ileyh, in shaygaa iyo isaga loo kala baxay, ee wakalahu llahu ilaa ma tacalaqa bihi.
Waman wakalahu allahu ilaa gayri faqad khasira wahalak. Qofka Ilaahay cid kale uu u wakiisho ee arrinkiisa u daayana qof khasaaray oo halaagsamay weeye. Taana waxaa laga qaadanayaa xadiidka man tacalaqa tamiimatan falaa atama allahu lahu. Waa haddaynu ka dhigno jumla khabariya oo macna aynu idhaahno waa khabaroo waxa nebigu ku warramaya ilahay arrinkiisa inuu dhamaystir ahayn, oo macnuu wuxuu noqonayaa haddii man tacalaqa tamiimatan falaa yutimu allahu lahu qasdahu wa qaradahu bal yakunu mawkuulan ila hadihi tamiima. Ilaahay qasdigiisa iyo muraadkiisa u dhamaystiri maaye, tamiimadaas iyo isagaa laysu daynaya. Waman wukila ilaa makhluuqin fahuwa makhduul. Qofka makhluuq arrinkiisa loo daayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo ta'yiidkiisa iyo icaanadiisa uu ka haystaana qof la hoojiye weyaan kaas. Arrintanuu musanifku sheegay oo ah in man tacalaqa shayan wukila ilayh waxay ku timi fi xadiidi Cabdillaahi bni Cukaym oo baabka dambe inoogu iman doona, Tirmidi, Abu Daawud baa wariyey, ana nabiya qaal man tacalaqa shayan wukila ilayh. Asaabicatu atasriixu, caddaynta la caddeeyey biana man tacalaqa tamiimata, qofka tamiimo samaystaa, faqad ashraka, inuu shirki sameeyey. Wa hada lima fi dalika min iltifaati alqalbi wa tacaluqihi bigayr illah fi jalbi nafcin aw dafci durin. Shirkiguna wuxuu noqon karaa inu yidhaha akbar, asqarna wuu noqon karaa. Wayanbani hada calaa xasabi nawci tacaluqi qalbihi bihi, sida qalbigiisu uu ugu tacalluqay, wamaa saaxaba tacliiqa min qowlin aw ficlin, iyo waxaa la socda xidhashada baashaa uu xidhay ee qowla ama ficila. Oo dee ida kaanat mushtamila calaa shirkin, waa inagii nidhi shirki akbar bay noqonaysa. Ataasicatu tilaawatu Xudayfa, akhrinta uu akhriyo Xudayfa alaayata, daliil wuxuu daliilaya calaa ana asaxaabata, in saxaabadu yastadiluuna ay daliishan jireen bilaayaat allatii taasoo fi shirki alakbar kusoo aroortay cala alasqari ay u daliishan jireen, kama dakara Ibnu Cabaas, suu Ibnu Cabaas sheegay fi aayati albaqara. Marka Ibnu Cabaas muxuu sheegay fi aayati albaqara? Inamuu sheegin musanifku. Wuxuu leeyahy musanifku Xudayfa aayad kusoo degtay fi lmushrikiina ashirk alakbar, taa waa la isku waafaqsay, wamaa yuuminu akharuhum billahi ilaa hum mushrikuun. Aayadduna waa daliil waadixa oo tusinaya ana almushrikiina kanuu yu'minuuna birububiyat illah, Ilaahay inuu kelidii rabbi u yahay way aaminsanayen, anahu alkhaaliqu almalik alraasiqu almudabir. Wamaa yuuminu akharuhum billahi rabban ilaa wahum mushrikuuna fi luluhiya. Saasay salafku ku fasireen. Undur ila tafaasiir salaf almanqula fi tafsir Ibn Jariir Abari, Ibnu Cabaas ka soo bilow, taabiciintii saa usoo soco ilaa culimadii wax weyaan ka dambeysay. Waxaanay radin sariixa ku tahay qubuuriyiinta mutaakhiriinta ee leh laa yakunu shirkun ila biictiqaadi rububiyati fi gayr illah. Shirkigu wuxuu dhacayaa uun haddii cid aan Ilaahay ahayn rabbi laga aamino ama sifaatkii rabbi lagu sifeeyo, laakiin arrin cibaada Ilahay cid aan ahayn in loo sameeyaa haddii ictiqaadka uu ka maran yahay shirki maaha, saasay leeyihiin. Nacam, waana ilaa imika dee arrin taagantaas oo kuwa hadda jooga xataa ayaa sidaa leh, kuwa Soomaalida waa sidaa leh. Waalgariib maatat alghayratu cala altawxiidi fi quluubi kathiiri min annaas. Khayradii iyo tawxiidka in la ilaaliyaa dad badan quluubtooda waa ku daciifa ama waa ku dhimatayba. Waxaad arkaysaa iyagoo ammaanaya qubuuriyiinta, yuthnuuna calayhim, ammaanaya oo kutubtoodii shirkigu ku qoraa ammaanaya hanaa'an mutlaqan, ammaan aan kala reebis lahayn, oo dadka xataa aan u sheegahayn waxaa kutubtaa ku qoranee min shirkin wa bidcatina, shirki leh ee bidca leh. Wa hada talbiis, arrinta noocaasina waa talbiis weeye, wa taqriir linnaas, iyo lugoyn dadkii la lugoynayo, bal waa tadliil, waa lumin. Kutub shirkiyaad iyo bidac ay ku qoran yihiin, wax kaloo saxiibaha ku qornaadeen dadka markaad u ammaanto, wixii khaldanaaye ku jirayna aanad u tilmaamin si dhow iyo si dhowr toona, laa min qariibin walaa min baciid, dee dadka waad lumisay. Qof waxa weeyaan xaqu qalbigiisa ku wen yahay, xumaanta iyo shirkiga iyo bidacuna qalbigiisa culays iyo dhib ay ku hayaanna ma tiid. Fa kayfa haddii aad ku baaqdo Dadkii nooca ahaa dacwadoodii in la sii wado min gayri tafsiil, oo tidhaahdo sheekha dacwadiisii waa in la sii wado, xertiisii waa inay sii wadaan. Hadaad tidhahdo ka war, adigoo ogoo fii qaraarati nafsika ictiqaadsan waxyaabo shareecada khilaafsan oo waajib ay tahay in laga digo, inuu dadka ugu baaqayay, kutub ku qorayay, ugu yeedhayay, waxa weeyaan ay duuban yihiin, ay qoran yihiin, waxyaabaha noocaasi ah. Waa tamalluq yadcuu ila nifaaq. Lakin kulu hada min algariib ana kula hada laa yashfacu lilqaa'ili cinda suufiyati alquburiya. Waxa uu ku hadlayo qofkaas in yarna u shafeeco qaadi maayo suufiyada qubuuriyada agtiisa, isagu baa isdaalinaya, waa wahaabi unbay ku leeyihin, been buu sheegaya, miyuu caqiidadiisii ka beri noqdo, saasay odhanayaan. Waxlaal wuxuu taraya ma jirto. Marka dhinac walba wuu seegay qofkaas, ictiqaadkii saxiixa iyo nusrayntiisi iyo difaaciisina wuu seegay. Kuwii uu isku dhedhejinaya uu islahaa aada wax kaga heshid, iyagana wuu seegay, meel dhex ayuu ku dhacay. Waman askhat allaha biirdaai innaas sakhit allahu caleyh waaskhata caleyhi innaas. Man arda annaasa bisakhat illah, qofka dadka isidhaa ku raaligel wuxuu ilahay kaga cadhaysiinayo, sakhit allahu caleyh wa askhata caleyhi innaas, ilahay baa u cadhoonaya, dadkana quluubtooda cadho u gelinaya. Marka ilaahayna subxana wa tacala raalli ahaanshihiisii ma helayo, dadkana raalli ahaanshahoodii ma helayo. Alwaajibu calayka an turdiya allah bima tactaqiduhu diinan saxiixan. Waajibka ku saaraan waa maxay? Inaad ilaahay ku raali geliso waxaad diin saxa adigu aragto ood u aaminsantay. Wain sakhita man sakhit, kii cadhoonayaabaa cadhoode, faina rida annaasi gaayat laa tudrak, kama qaala imaamu shaaficiyu raximah llah. Dadka raaligelintoodu waa yool iyo hadaf aan la gaari karin. Ilaahay raaligeli subxana wa tacaala, adduun iyo aakhiraba waad liibaani oo waad guulaysan doontaa. Hadalkan uhi musanifku raximah llahu tacaala, kama dakara bnu cabaasin fi aayati albaqara, wuxuu uga jeeda ana bna cabaasin istadala biqowlihi tacaala falaa tajcaluu lilahi andaada fi suurati albaqara cala rajul, cala qowli rajul wallahi waxayaatika ya fulan waxayaati walowlaa kalbu hada la ataana lusuus. Aayadda falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun shirkulakbar bay kusoo degtay. Cabdullaahi oo suurat lbaqara ku jirta. Ibnu cabaasna wuxuu u daliishaday umuuro shirkul asqara oo waxay culimmadu u yaqaanaana shirkul alfaad. Sadhaarta qofku ilahay cidaan inu ku dhaarto, wallahi waxayaatika ya fulan waxayaati, iyo lowlaa kalbuhu hada la ataana lusuus, hebel aygiisaasi haddaanu joogi lahayn tuugtaa noo iman lahayd, ila akhirih. Arrimahan markaa aayadda u daliishaday waa shirkul asqar. Aayadduna maxay kusoo degtay? Shirkul akbar bay kusoo degtay. Walaayatu naazilatu fi lkufaar aladiina yushrikuuna maca allahi gayrahu fi cibaadatihi. Ha, marka taas waxay tusinaysaa inay saxaabadu adilo kusoo degtay shirkul asqarka akbarka ay u daliishan jireen shirkul asqarka. Sababtuna maxay waynu ku celinahay, wadalika liishtiraaki alwaaqici fi shirki alakbari walwaaqici fi shirki alasqari calaa Asli manaati dam. Waayo waxay wadaageen kan shirkul akbarka ku dhacay iyo kan shirkul asqarka ku dhacay, waxa asal u ah, waxa cilo u ah dhaleecaynta asalkiisay wadaageen. Dhaleecaynta la dhaleecaynayo waxa cilo u ah asalkiisay wadaageen, oo ah atacaluq bigayr illah. Atacaluq bigayr illahina waa maraatib. Alwaaqicu fi shirki alakbar waa mutacaliqu bigayr illah, walwaaqicu fi shirki alasqar waa mutacaliqu bigayr illah, lakin laysa tacaluquhuma fi martabatin waxida, lakin tacaluqoodu meel qura ma wada joogo. Mana aha baynu taa macnaheedu inay ka siman yihiin manaatu damiga, axkaamtiisa oo dhanna inay wada yeelanayaan maaha macno. Laakiin qadiyatu dami markay taagan tahay dhaleecayn iyo taxdiir, adiladii kan kusoo aroortay kan waa loo daliishan karaa. Wadalika liishtiraakihima fi asli manaati dam. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Waxba inoo hadhay laba masalo hadhay waay.
Alcaashiratu, masalada 10aad, ana tacliiqa alwadac, aleelooyinka iyo waxyaaba baddu soo tufto xidhashadooda, min alcayni, isha laga xidhaa, min dalika kaa la sheegay bay ka mid tahay, ay min tacliiqi tamaam shirkiya, qardhaasaha shirkiga xidhashooday ka mid tahay. Alxaadiyata cashara, adducaau, habaarka, calaaman mid la habaaray tacalaqa tamiimatan, tamiimo xidhay lagu habaaray, ana allaha ilaahay laa yutimu lahu, inaanu dhamaystirin. Waman tacalaqa wadacatan, ka aleelo xidhayna, falaa wadaca allahu lahu, ilaahay inaanu uga tegin oo xasilooni iyo deganaash aanu kaga tegin. Xadiidka Cuqba ibnu Caamir bay ku xusan tahay: man tacalaqa tamiimatan falaa atama allahu lahu, waman tacalaqa wadacatan falaa wadaca allahu lahu. Waxaanu ixtimaalaba inu inuu ducaa yahay hadalkaasi nebigu uu habaarayo iyo inuu yahay ikhbaar, waran rasuulku uu ku waramayo in ilaahay subxana wa tacala arrinkiisa aanu dhamaystirahayn, xasilooniyo deganaashana aanu ilaahay kaga tegahayn. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.